Waa inaad xaraf haddaad siyaadsato khashya kuu ziyaado. Cilmiga aad gelaysa khashya iyo tadakur iyo camal waa inuu noqdo, oo haddana camalkaasina weliba ikhlaas uu noqdo, oo haddii uu camalku ikhlaas yeelan waayo, isaguna sidoo kale qiimo ma yeelana. Oo camalkanaad samaynaysa naftiisa haddii uuna ikhlaas lahayn, isaguna qiimo maya. Intaa kolkii la istarkiibiyo ee la islaasimiyo ayay qiimo yeelanaysaa. Waa inay noqoto ujeeddadu man isdaada xarfan walam yasdad hudan lam yasdad min Allaahi ilaa bucdan, inay noqoto ujeeddadu. Oo xaraf maanta maxaa ii kordhay, laakiin ayna ujeeddadu noqonin wax kale. Waxyaalo kale oo fara badan baa cilmiga loo barta oo digniino culus laga bixiyo, oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu digniino culus ka bixiyey. Marka inaynaan ujeeddooyinkaa kale ee digniinaha culus laga keenay aynay ina jiidanin yaa la rabaayo. Ujeeddada aynu wax u baranaynaayo culuumtan hadda laynoo magacaabay ee meesha ku taalla ee dowladu ay ku salaysan tahay waa culuumtii sharciyada ahayd iyo culuumta sharciyada aalaadkii loogu faa'iidaysanayay bay ku urursan tahay. Marka inaan ay noqoto ujeeddada aynu u gelaynaay taas khashyada ku salaysan, ku salaysan camalka, ku salaysan tadakurka, ku salaysan qofka walaalaha inuu isaguna wax faa'iidaysto, walaalahana wax u faa'iideeyo, ku salaysan jahliga naftiisa ka saaro, walaalaha kale ka saaro, inay ku salaysnaato ayaa la doonaya. Ujeeddooyinka kale ee faraha badbadan ee Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu jannada carafteedaba heli maayo inoo caddeeyay, ruuxii ujeeddooyinkaa kale u bartaay, ujeeddooyinkaa kale oo dhan waa inaan ka digtoonaano. Allana hayna waafajiyo.